Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa wada salaamantiin meel walba adduunka joogtiin. Aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba igu xirantihiin, waa idinka mahad celinaa. Maanta waa maalinta labaad oo Abuukar naga maqan yahay. Run ahaantii cidlo cidlo aniga keligeyga ma ahan, xataa Afnaan xataa zaa-id. Shalay routine-ka way ila sameyneysa, waa aragteen. Maanta laakiin wax routine waa ka duuwaaye ooyin. Ilmaha xallaa wax ma oga, way yaryihiin, laakiin way dareemayaan because wuu la cayaari jiray, wuu la sheekeysanaa subaxdii kaaliska arag. Maasha Allah, Ilaahay soo nabad eh soo celiyo. Run ahaantii wuu ku xiisnimay. Message-kan hadaa aragtid from Afnaani ani waayo, ma fahanteen? Soo noqo adoo nabad ah. Marka maanta waxaa jeclaaday inaa Afnaan wado, maadaama maanta dhan isku oyneysay. Maxaa la dhahaa, waxaa rabaa inaa wado cabaar hawo usoo gidiyo, meelaha ciyaalka ku ciyaaraan inaa geysto. Codkeygana si fiican u maqashiinaa rajeyna insha Allah. Microphone la-aan duubaya, ma fahanteen? Teeda kale, waxaa aada iyo aada ugu faraxsanahay oo zaa-id ugu faraxsanahay gabdhihii ay sugayeen caleenta oo maalmahan dhan naga go-nayd sababta jirto awgeeda wixii Turkiga ka dhacay, dhulgariirkii. Alxamdulilah, hadda insha Allah isbuuca kale way imaan doontaa. Intaasaa rabay inaa idiin sheego. Run ahaantii been idinma sheegayo, mar walba waa idin sheegaa waxaana ku faa-iido ama waxaana jeclaado. Waxaa jeclahay inaa walaalahayga la wadaago. Labadaas caleen, labadii aa idin sheegi jiray, kaas ma ahine nooc kaleeto isku isticmaalina. Ani inta iga go-saneeda waxaa sameeyey mid oo cananaas ah iyo mid liin dhanaan iyo sinjibiil darsad. Oh my goodness, waxaa ku dhahay haddaa isticmaalo ani dhan waxaa noqonaya shiir labo labo. Nooca kaleeto waa dhadhan, kan kaleeto marka hore aan isticmaalaya wax dhadhan ma lahayn, laakiin sinjibiilka iyo liinta axsan waxa ku roon aad intaa gadan lahayd. Sinjibiil isoo fresh eh waa heleysaa, liin isoo fresh aa heleysaa. Liintaada iyo sinjibiilkaaga caadi gurigaaga ku sameysa intaa kaas gadan lahayd. Koley ani kama helin, mana jeclaanin. Labadaas the best waaye. Taste haddii la dhaho, waxtar haddii la dhaho, caafimaad ahaan way u fiican tahay. Dadka dhahayaan infect ay leedahay, wax infect ma laha. Waa shaax oo healthy ah oo caafimaad ah. Ani maalmaha iga maqnaa waxaa isku qufulay oo maskaxda wixii loo sheegay ka dhaadhacdaa. Waxaa isku qufulay caleentaas hadday ahayn inaa caatoobin. Markaasa waxaa ku dhahay waa soo kacaa, cunto hadaa cuno miisaanka kora, biyo hadaa cabo miisaanka kora, stress aa i qaado, ma fahanteen? Anyway asxaabta, insha Allah waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Anigana waa kanaa meeshaan iska fadhiya, ma laga dareema wax inay iga khaldan yihiin. Aada umahadsantihiin run ahaantii asxaabteyda. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore u joogtin, waa kaaga mahad celinaa. Insha Allah waa iska dareemi kartiin. Iisoo duceeya Ilaahay inuu muraha ii fududeeyo, ii sahlo. Inta islaam culeyska haya, culeyska Ilaahay ka qaado. Insha Allah Ramadaan aan soo dhow, Ilaahay kheyrkiisa aan soo aadiyo. Ramadaanka waa iska dareemi kartiin, waxdii diyaaris waxyaalo iskaga baahan tahay. Iisoo duceeya Ilaahay inuu iisoo dhiibo. Waa jeclahay inaa waxyaalo badan cunto. Shaqada ugu badan Ramadaankii waaye, waa jadwalka inaa idiin soo geliyo. Waa jeclahay sida maanta iskala yaree lahayd howsha. Insha Allah waa dadaala intii tabarteeda ah. Idinkana dhiirigelinta dhankiina waaye. Like saara muuqaalka si dad badan noo gaaraan, ma fahanteen? Waa walaashiina Samiir Siman, miskiintiina yareed waa, ma fahanteen? Yaraan meel ima taale. Anyway asxaabta, hadalku waa idinku dheeriyay. Insha Allah hadda Afnaana u diyaarino. Ana already diyaar ahay, idana diyaar waa, laakiin wixii ka maqana u sameynaa. Insha Allah israaci doonaa, meesha aadno isla soco doonaa. Maasha Allah asxaabta, ugu dambeyn waa soo baxnay, wadadii waa kusii jirnaa oo ujeediin waa soconaa. Ilaahay nabad waa noogu geeyay, alxamdulilah. Hadda markaa xaafadda usoo laabtaa codka saaraya, anagoo waxaa imaanay daalan. Maasha Allah, Afnaanna meeshii loo wado war ma ka hayso. Waxaa ku dhahay meele iska fiirsanaysaa, kabta tuurayso qabarafaada ku dhahay. Maanta keligeygaa meel waday. Afnaan damba keligey meel ma wadaa ilaa aabeeda ka yimaado, iska sugi kartaa leh.
Saa usoo wadaa waa kana hadda meeshii ii fadhisaa, ii sacbinaysaa, wax ma ka khaldan. Waa kaas dhacday dhacday, halka waa la wataa, halka waa la tuuray. Kaale iska arag, waxba kama gelin. Anigana xataa inay haddaa ogaa lahay ma soo bixi laheen. Maxaa haysaan Afnaan ay u adkeynaysid? Ugu dambeyn, alxamdulilah, hooyo ilmaheeda wax walba la jeceshahay. Ilaahay hooyooyinkiina noo daayo. Inta awlaada haysata Ilaahay ha siiyo, inta haysata Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo, inta haysanina Allah siiyo. Ugu dambeyn meeshii aa imaanay, waa ujeediin, meeshan waa aaday u qurux badan tahay, ilmahana way u fiican tahay. Waxba midba mida adoo lacag soo qaadatid. Hadda Afnaan waxba ma kala oga zaaid, yacni muu ah, laakiin ilmaha markay maasha Allah aqli yeeshtaan, waxba wax maxaa la ay jeclaanayaan inay qabtaan oo maxaa la kan inay ku ciyaarsiisid. Inay socotaa isku dayay, markay dhici rabtay arkin dafaa siiste. Meeshaan weligay allihii ma gelin, because markaa oo tigidhka jararo waxaa lii dhihi jiray waa ka xunnahay, tiimka waxaa ku jirtaa wax lagama qaban karo. Waxaa lii dhihi jiray go back, gurigaaga u laabaa lii dhihi jiray. Haddana waa ku dhex dhacay, anaaba yaababa. Alxamdulilah, waa dadaalaa wuu gaaraa markaa la dhihi jiray saa camal waaye. Waa ujeedaa fiifiigsanahay, weligay ma wadin. Halka maraa qabtay fakatax, waa la orday. Haddana waxaa soo xasuustay Afnaa inay ii saaran tahay, xasdhahay saacadan wax ma ka bixi kartide, tartiibkaaga u wad. Weligay markaana ugu horeysa kore, inta kale waa lii diidi jiray. Maanta waa soo raaxaystay, anaaba soo dhedheelay, Afnaan iska dhaafay. Waa ujeediin saa u batii, bismillaah. Waxaa ku dhahay kaal iska aragaa ku dhahay, saa usoo baashaalle maanta. Anaaba soo raaxaystay, soo baashaal kal iyo laaba ku dhahay. Anoo rabina maxaa la dhahaa aa liiga soo dejiyey, waqtiga aa igu dhammaaday. Afnaana fiirina, waa istaajinaa qofkan, waxaa dhahaysaa gaari V8 ma ku socdaa, bareegaa qabanaya dhac. Markaa qabtana Afnaana fiirina, haddana shaqadeeda hore usii wadana. Alaa ayati xaal, maanta waa iska soo baashaalnay, alxamdulilah. Waqti fiicanaa lasoo qaatay. Afnaan qurux, maasha Allah. Ilaahay farxadda inoo ziyaadiyo, gabadheedana caafimaad Ilaahay taamaha ii siiyo. Idinkana sidaa mar walba ugu soo duceysiin aada ugu mahadsantihiin 100%. Markaa arko oo Afnaan markaa soo dhigo, maasha Allah, ducadiina, hadal macaantiina, wanaagiina waa idinka mahadcelinaa. Sida ugu soo duceysiin Afnaan, idinkana si lamid ah. Ilaahay wax dhib idinma tuso. Fiiri adhooy Afnaan, fiiri shaqeyso, warba ma ka hayso. Haye, waa wadadani wii waa bax, waa fagte. Anyway, asxaabta, aada u mahadsantihiin. Maantana meeshaan iska aaday maadaama routine iyo waxaas aa sameey waayey. Afnaan maanta igu adkeysay, anigana maxaa ka rataa iyadoo daalana caawa keenaa ku dhahay. Hadalkeeda xataa mala maqlo. Meeshaan idib u fadhisaa, isoo fiirinaysaa maanta dhan, magaceeda qaadaya mogtahay. Way yaabantahay, hooyo kaligaa maxay kula u sheekeysanaysaa isleedahay. Waatana anagoo meeshii kasoo baxnay, nasiino ku jirno, open your mouth aa taagana. Alxamdulilah asxaabta, maantana waa kanaay, intaan ku ekyaa vloggiina mala, yacni baashaalkiina intaan ku ekyaa. Haddana intay habeen naqanin xaafadiina iska aadayna insha Allah. Muuqaal kaloo xiiso leh. Idinkana waxaa idin dhihi lahaa 100% waa mahadsantihiin. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe ha ilaawin, like ii saar asxaabteeda. Aada u mahadsan.